Waxaad tihiin cadowga dalkayga. Hadalkaygana si fiican oo dhegaysta. Intaan aniga magaaladan ku noolahay, idinkoo burcada dalkayga hooyo inaad wax ka qaadaan lagama yaabo. Waa laysku baaba'aya mooye.
Vijay, Commando Vijay miyaan iska qaban laanahay? Aniguu hubkayga qabanayaa, marna ciidamadeeda ayuu qabqabanayaa. War aniga dadka uu daardaaranaya miyuu imoodaa Commando Vijay kaalaya? Aniga ima garanayo. War aniga sunta jirkayga ku jirtaahi waa ay ka daran tahay tan maska oo kale. Commando Vijay u sheeg inaan ahay jaahilka magaaladan ugu daran uguna xaasidnimo badan. Waa cunaa, wax jajabinaya, waana dhuuqaya kalabka. Waryahe, xaggeed ku socotaa? Anigaad soo xirtay, markaasaad iska dhaqaaqaysaa. Kaalay, mid taqaanaa aniga, waryaa naasiho?
Haa, si fiican baan ku aqaanaa. War dad badan oo masaakiina ayaad nolosha ku gubtay, dad badan oo masaakiina ayaad ciidda ka hoos marisay. Ciiddaas aad ka hoos marisay, isla ciiddaas ayaa dadka soo dhashay. Dadkaasna waa aniga, adigoo kalena ayay baabi'iyaan.
War aniga dadka ciidda ayaan ka hoos mariyaa, laakiin adiga caananiido waa tahay. Intaan ku qasto ayaan yaro ku dhuuqaya, waan ku caabayaa, waryaa.
Idagayso, adigoo kale aniga iima booteeyo. Dadka neefta qabana faran ku dilaa. Inaysaa sida ay laf waayoo kale. Markaasaad aniga ii booteynaysaa, anigoo military ah, commandoska lagu dhaarta ayaan ahay.
Haddii lagugu dhaarto waa laga dhaarahan ku idhi. Aniga haddaad iga badbaado, Kofi Madoobe ayaadan ka badbaadi doonin. Ma waadan ka shalaynaysaa, waryaa, maalin maalmaha ka mid a?
Waxaan nii sheegaa, hunguri cunoole ma taqaanin, biicawoole ma taqaanin, muufsi loo jijibiyo, saliid macsar loogu jijibiyo ma taqaanin. Master maxaa loo soo badbaadi waay? Master inaa la soo badbaadiyo daruuri waaye. Macnihiisu waxa waaye lama huran, haddii kale kulligiina kibac kulli waatiin.
Dee mudan, xaggee baan ka raadinaa unuka? Ninka qooley camal baa sanduuq loo geliya, xaggee baa laga arkaa ninka?
Kumanda Vijayna waxaa ballanah inaan aniga lugayga hoostooda keeno. Markaas kadibna wuu ka shalaynayaa. Xabsiga dhexdiisa ayaa aniga dhilqa badan igu soo cunay, asigana wuu marayaa kaasoo kale. Hadda ayaan shaqada ka cabayaa.